Xildhibaan Cabduqaadir Abuukar Nuuxow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ayaa waraysi gaara isagoo siinaya Saab TV waxa uu shaaca ka qaaday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar oo ay wehelinayaan laamaha amniga in ay ku guuldaraysteen wax ka qabashada xaaladaha ammaanka iyo weliba baahiyaha bulshada deegaanka. Xildhibaanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar inay ku mashquuleen la hadalka hay-adaha samafalka oo dhaqaale ay ka qaataan, hase haatee bulshada deegaanka baahihii ay u qabeen in wax laga qabto ay iska indhatirayaan, siduu hadalka uu dhigay.
Hadal dhaban ay ka sii daayeen idaacadaha gudoomiye ku-xigeenka gobolka dhanka siyaasadda, saaxiibkii Xandowi, iyo saaxiibkii kale gudoomiyaha degmada isagana Ismaan Maxamed Mukhtaar oo yaqaan Ismaan Baare. Ma aha noocaasi dowladnimo. Dowladnimadu waa in laga warqabaa dhammaan shacabka aad mas-uuliyadda ka tahay ka warqabkooda. Ma u jeediin miyaa waxyaabaha dhacaya? Ma u jeediin miyaa handadaadda lagu sameynaya saxaafadda? Ma u jeedin miyaa kuwa masaakiinta ee duuqyada ku ildaraysan? Waxaad keliya aad macnaha dowladnimada aad u fahanteen inaad macnaha isku sawirtaan loor masaakiin loo wado iyo waxa inaad baagsataan ama bacsataan hay-adaha gargaarka ah ee aad tirahdaan aniga mana soo marin iyo.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda garsoorka Shabeellaha Dhexe oo uu sheegay in garsoor cadaalada uusan ka jirin gobolka Shabeellaha Dhexe, isagoo sidoo kalena ugu baaqay madaxda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in isbeddel dhanka garsoorka iyo weliba laamaha amnigu ay ku soo kordhiyaan xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Kuwa garsoorka ee maanta la horgeyi lahay, maxkamaddii gobolka way xiranta, maxkamaddii dhacfaanka way xiranta, maxkamadda degmada keliya ayaa shaqeysa oo iyadana ku filan saaki hal qoys oo isku haysta nafaqo, macnaha ilmo iyo furin, waxyaaba noocaas oo kale ah, iyo kala gadashada hantida sida beeraha iyo guryaha oo keliya. Waxaan kaloo halkan ka codsanayaa ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Cali Guudlaawe, in laabnaha garsoorka ay dib u eegaan, waayo garsoorka xaggiisa cabasho xoogla ayaa ka jirto. Haddana waxaa leeyahay inta badan macnaha laga hadlayaa in la leeyahay cadaaladda la horgeeyo. War cadaaladda haddii la horgeeyo, yaa loo geynaa? Waa arrinkaas waa inuu guddi gaar loo bixiyaa, waa inuu guddi gaar loo bixiyaa, ha u badnaadeen guddiga cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waa markii ugu horreysay ee mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle uu si adag uga hadlo xaaladda garsoorka, ammaanka iyo weliba waxqabadka maamulka heer gobol iyo weliba heer degmo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa uu sheegay inay ku guuldaraysteen howlihii shaqo ee hore loogu idmaday. Aadan Xuseen Daa'uud, Saab TV, Jowhar.